Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu ataasic walarbacuun, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alanbiyaau, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, wainahu laa nabiya bacdii. Alxadiid rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii sideedaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeena uu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo towxiidka ah. Arkaanuliimaanka ruknigii afraad ayaan maanta gabagabaynayna, oo ay tahay aliimaanu birusuli waalambiyaa. Waxaan marka u horeysa cashirka ka hor aan raaligelinhayaa, raaligelis ka bixinhayaa baaqashadii 2 maalmood uu naga baaqday darsigu uu naga baaqday. Shalay oo Ithniin ahayd oo Caashura maarata ahayd oo 10-ka Muxaram ahayd, iyo maaragtay daraad oo Axad ah oo maaragtay 9 ay ahayd Muxaram. Labada maalmoodba waan mashquul, weli South Africa ayaan joogaa. Marka labaduba way suurtageli weyday inaanu hataa shalay waa inaan kilib hataa soo duubo, waa ii suurtageli weyday. Marka waan ka raaligelinayaa insha Allahu tacala, wixii uun karankayga waan dadaalaya. Intaa kadib waxaanu ka dhigaynaa, waxaanu ku jiray aliimaanu bilambiyaa waarusul, rumaynta la rumaynayo rukniga afraad arkaanu iimaanka waa aliimaanu bilambiyaa waarusul, rusushii iyo ambiyada Ilaahay si guud ahaaneed inaan rumayno inay ahaayeen bashar Ilaahay doortay, alla soo diray, diinna uu lasoo waxyi usoo dhiibay, ummaddana basharka Ilahay kuwa ugu fadli badan ay yihiin. Wixii tafsiilkooda la sheegay, magacyaalkooda iyo waxyaabo ku saabsan iyo fadaa'ishooda inaan rumayn. Maanta xadiidkeennan waxaanu leenahay aakhiru alambiyaai wa khaatamu rusul ayaan cinwaan ka dhiganaynaa. Aakhiru alambiyaai, ambiyada kana ugu dambeeyey, iyo wa khaatamu rusuli, rususha kii khatimay. Su-aal waxaanu ka dhiganaynaa: man huwa aakhiru alambiyaai wa khaatamu rusul? Waa kii qofka ambiyada ninka ugu dambeeyey ahaa iyo rususha ninkii khatimay? Jawaabtu waa huwa nabiyuna Muxamedun calayhi salaatu wassalaam, huwa nabiyuna Muxamedin calayhi salaatu wassalaam. Daliilkeedu waa xadiidka Abu Hureyre wey. Xadiidkan alimaamu Muslim iyo Bukhaari baa labaduba soo saaray, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Xadiidku wuu dheeraa, laakiin intiina khuseysay ayaanu kasoo qaadanay, ku gaabsanay. Abu Hureyre wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kaanat waxay ahayd banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, tasuusuhum miday tawalido alambiyaau, ambiyadii umuurahooda mid ay tawaliyaan oo maamulaan. Kulamaa halaka markuu dhinto nebiyu, nabi markuu dhinto oo reer Banu Israa'iil, khalafahu waxaa bedeli jiray, ka Khaliif noqon jiray nebiyu, nabi kale. Wa inahu shanigii xaalka laa nebiya, nabi ma ahan, bacdii, gadaashayda nabi ma ahanin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Lbukhaari wa Muslim alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo cadaynayaa, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kaanat banuu Israa'iil, Israa'iil nabiyullaahi Yacquub magaciisa weeye. Nabiyullaahi Yacquub baa Israa'iil la dhihi jiray. Israa'iilla luqada Cibraaniga ah waa Cabdullaahi weeye, waa Cabdullaahi weeye. Idan reer Banu Israa'iil, kaanat Banu Isra tasuusum asiyaasa, min asaasati baa laga keenay, wahuwa tawalul amri wey. Yani umuurahooda waxaa tawaliyi jireen oo maamuli jireen, sida madaxda u maamuli jireen ambiyada Ilaah. Kaanat banuu Israa'iila tasuusu min asaasa weye, min asiyaasati wey, bimacnaa wahuwa atawali wey. Waxaa tawaliyi jiray umuurahooda ambiyadii baa tawaliyi jireenoo maamuli jireen wey, oo ambiyada ku badnaan jirta wey. Markuu nabi dhinto, nabi kale ayaa soo bixi jiray. Idan meesha innaga muslimiinta ay markuu madaxweyne dhinto, markuu rasuulku dhintay Abubakar qabtay, Abubakar markuu dhintayna Cumar, Cumarra bacdahu Cuthmaan, Cuthmaanna maaragtay Cali bin Abi Taalib, wahaakada ay sidaa ahaayeen. Ayaga nabi hadduu dhinto nabi kalaa iman jiray.
Bal waxaa laga yaabaaba isagoo nool inuu mid kale kusoo gaadho, laba inay isku soo gaadhaan baa dhici karta, yaa dhici jirta. Oo hadda Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan oo isdhaleen way isa soo gaadheen, labaduba laba nabi, laba rusul bay ahaayeen. Idan reer Banu Israa'iil waxaa tawalihi jirta, umuurahooda maamuli jireen ambiyada Ilaahay. Markuu nabi dhinto, nabi kale ayaa khaliif ka noqon jira. Maxalushaahidkeenna maanta waxaa weeye wa inahu laa nabiya bacdii, laakiin anigu wax nabigo iga dambeeya ma jirto. Halka waxaanu ka qaadanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aakhiru lambiyaa inuu ahaa wa khaatamu rusul, ambiyadii kana ugu dambeeyey inuu ahaa, ambiyadana kii lagu khatimay inuu ahaa. Laa nabiya bacdii. Idan waa rumayn, yani waxaa ka mid a mima yajibu cala almuslimi iimaanuhu, maaragtay waxyaabaha muslimka waajibka kuwa inuu rumeeyo ana nabiyana calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, aakhiru lambiyaa, ambiyadii kana ugu dambeeyey inuu yahay, wa anahu laa nabiya bacdahu, wax nabiga ka dambeeya inuusan jirin iyo rasuulku ka dambeeya uusan jirin, wa anahu khaatamu rusul, rususha kii lagu khatimay inuu yahay. Halkan waxaanu ka qaadanaynaa cid kastoo Nebi Maxamed kadib nabinimo sheegata kufri iyo gaalnimo inay tahay. Waxaa halka ka qaadanaynaa firqada iyo qolada la yihahda Qaadiyaaniyiinta la yihahdo, Ghulaam Axmed Alqaadiyaani, kuwaas raacsan inay gaalo yihiin Qaadiyaaniyiintu. Saas waa mujmac weeyaan, muslimiinta way isku raaceen culimadooda. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin Axmed Ghulaam Alqaadiyaani ee Hindiga ama Bakistaaniga ah inuu Nebi Maxamed ka dambeeyo, nabi iyo rasuul inuu yahay bay rumaysan yihiin. Idan waa gaalnimo wey, gaalnimo cad weeyaan. Idan Nebi Maxamed wax nabi ama rasuul oo ka dambeeyahana ma jirto. Wa inahu laa nabiya bacdii, wax nabi oo ani iga dambeeya ma jirto. Idan firqadaas Qaadiyaaniyiinta layihahda ee Ghulaam Axmed Alqaadiyaani maaragtay rumaysan, waa rasuul dhahaya oo Nebi Maxamed buu ka dambeeyey dhihi, waxba kama jiro, waxa ka jira male. Idan qof kastoo muslima inuu rumeeyo weeye si guud ahaaneed ambiyada iyo rusushii, si khaas ahaaneedna wixii tafaasiil iyo fadaa'il lagu sheegay inuu rumeeyo, si khaas ahaaneedna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam kana ugu fadli badan inuu ahaa inuu rumeeyo weeyaan, kana ugu dambeeyena inuu yahay inuu rumeeyo weeye. Wa annahu laa nabiya bacdahu, wax nabi oo ka dambeeya inuusan jirin inuu rumeeyo weeye. Idan halkaasaas ikhwatii fillahi saaka waxaan kusoo gabagabaynaynaa arkaanuliimaankii rukniga afraad oo aliimaanu bilmalaaikati, aliimaanu bilkutubi warusul ahaa ayaanu xadiidkaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan oga sii gudbaynaa ruknigii shanaad oo ahaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, yani rumayn la rumaynayo aakhiro iyo waxa ku tacalluqa iyo waxa laga sheegay iyo akhbaarteeda iyo tafaasiisheeda iyo si guud ahaaneed ayaanu u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Idan xadiidkaas waxaanu ku qaadanay Nebi Maxamed inuu yahay aakhiru lambiyaa. Waxaa kaloon qaadanay reer Banu Israa'iil inay ambiyadu ku badnaan jirtay. Kaana tasuusum Banu Israiil tasuusum alambiyaa, inay ambiyada umuurahooda tawaliyi jireen oo maamuli jireen. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa boqor, rasuulla wuu ahaa. Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Sulaymaanna maaragtay sidaasoo asna ahaa oo maamuli jiray, wahaakada. Idan reer Banu Israa'iil ambiyadaa ku badnaan jirtay, ambiyadaana umuurahooda maamuli jireen sida madaxdoo kale ay ahaan jireen. Nabi hadduu dhinto, nabi kalea ka bedeli jira. Idan Nabi Maxamedna aakhiru alambiyaa wa afdaluhum ayuu ahaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan akhrinhayaa. Alxadiidu taasic walarbacuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alanbiyaau kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun wainahu laa nabiya bacdii. Alxadiid rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.